بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryaynay inuu Rabbi inagu simo, ina soo gaadhsiiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Rajab ayaa uu Rabbi berigiisa uu ka soo bilaabayey inuu Ilaahay bishaa uu ku simo. Ilaahu bisha Rajab noo barakee, bisha Shacbaanna noo barakee, Ilaahu bisha Ramadaanna nagu sim buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma baarik lanaa Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan. Kolkaa labadaa barakadoodu waa sahay u sii qaadasho iyo u diyaargarow ayay ka dhignayd loo diyaargaroobaya bisha barakaysan. Ilaahu naguna sin weeye. Macnaha haddaad Rabbi oo nagu sintood bishaa aad gaadhsiiso, cibaadaadka saan u cibaadaysanayo ayaa iyo ku talagalka ayay ka cabbiran tahay. Saa darteed walaalayaal, qofku waa inuu Ilaahay awoodda au siiyey intuu kari karayo waa inuu daacaadka Ilaahay ula yimaadaa. Qofka muslimka xaqiiqi huwa aladii yascaa bikulli maa uutiya bihi min quwa ila alkamaali fii cibaadaati rabbihi subxaanahu wa tacaala, si camalkiisu u noqdo maqbuulan, dembigiisuna makfuuran, ceybtiisuna mastuuran, sacyigiisuna mashkuur, si u noqdo camalkiisu ku Ilaahay oo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Isagu waa inuu dadaalaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Muuminiinta markii la tilmaamayey, waa kuwa la imanaya dadaalkoogii ayay la imanayaan, dadaalka halkii ugu dambaysay bay kala imanayaan acmaasha. Haddana weliba iyagoo dadaalay oo acmaashii wanaagsaneyd la yimid, oon waxba hagranin, oo ikhlaas ku saleeyey, oo taqwo Ilaahay ku saleeyey, ayay haddana baqayaan oo leeyihin: bilaa wax idinka xumaade, bilaa meeshii la rabay ma idaan gaadhsiinin. Saa darteed ayaa la rabaa qofku inuu aad ugu dadaalo cibaadaadka Ilaahay. Kolba camalka uu samaynayo, ku qowla hadduu yahay, ku qalbiya hadduu yahay, soonkii ah, ku hadduu yahay acdaada kalaba ah, salaaddii, tilaawadii, dikrigii, intaba waa inuu ku dadaalaa. Kolkaa waxa uu ka fogaanayaa waxyaabaha buriya acmaasha. Acmaashu waxaa jirta in la ilaaliyo sida maalka loo ilaaliyo ee qofka uu meesha xirsu mithlihi la yidhaahdo, qasnadda lagu hubsado, lagu qufulo, ee meel adag la dhigo, ayaa camalka wanaagsan ee saalixa ah ee Ilaahay dartii aad u geysataa u baahan yahay inaad khasnadda Rabbi aad dhex dhigto, inaad bartaa ku ilaaliso, wax halkaa gaadha oo dhibaateeya inaad ka ilaaliso. Ilahay waxau leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Mu'miniinta, Ilaahay yeela, rasuulkiisana adeeca, acmaashiinnana ha iska burinina. Ilaashada acmaasha. Camalkii oo aad dadaashay oo si walba u dadaashay oo haddana camalkii uu kaa xumaaday, wax ka xun ma jiro. Camalku waxaa la rabaa markaa au bato ayaa uu qofka ta'hiir ku samaynayaa, aakhiriya adduunyaba waa u anfacayaa. Laakiin camalkii hadduu bartiisii ku burburo, camalkii dhibaatooyin buu leeyahay ku dhici kara, amraad buu leeyahay burburin karta, dhibaatooyin halkaa aafooyin kale ayaa ku dhici kara. Kolkaa qofka muslimkii waa inuu ilaaliyaa, uu ka ilaaliyaa acmaasha wax xunxun ee acmaasha wanaagsan baabinaysa wakhti walba, Ramadaan iyo khayru Ramadaanba. Laakiin bisha Ramadaan iyada waa gaar ahaanba way ka sii xag jirtaa, waayo acmaasha bishan hagaagtaa sanadka oo dhan bay hagaagaysaa. Acmaasha bishan xumaataana marnaba isma taagi karto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu dardaaray oo qof walba gacanta looga qaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado khaalisa oo saafi ah liwajhi ilkariim inuu la yimaado, acmaashiisii horena uu dhowrto. Qofku acmaashiisii hore hadduunu dhowranayn, acmaashii markuu qabto hadday ka daba furfurmayso, acmaashii hadday ka baaba'ayso, acmaashii hadday ka daba masaxmayso, waxau ka dhigan yahay qof meel u socotaynayey, kadibna sahaydii iyo kharashkii ku baxayey ku talagallay, kharashkiina intuu moodaya maaha, waa uu ka badan yahay, waa uu ka badan yahay. Wax yar baa oo hayaa, inta ka soo celinaysa ee geynaysaana waa wax fara badan. Kolkaa halka 10 looga baahnaa hadduu laba ka hayo, 8 ay ka maqan tahay, dee acmaashii loo baahnaa waa ay ka xumaatay. Waxaa la rabaa intii loo baahnaa taagtiisa ahayd waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ku hubsadaa, waa inuu acmaashaasi waxyaabaha fasaahadinayana uu ka ilaaliyaa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inoo digaya calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu inooga digaya acmaasha aan ku dadaalayno ee qofku au juhdigiisa iyo dadaalkiisa au geliyey waa inuu ilaashadaa. Hadduu ilaashan waayo, acmaashii ayaa isagoo qabtay ayayna waxba u tarayn, bal in laga qaato ayaa dhici kartaba. Xadiidka Abaa Hureyra wuxuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka caydha ah ee ama kacay ee maalqabeenka ahaan jiray ma taqaanaan? Qaaluu: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Rasuulka Ilahay, annaga waxaan u naqaanaa ninkaan waxba islahayn, shilin iyo shaynaba aan haynin iyo alaab midna ayaan u naqaanaa, ee gacmihiisu ay madhan yihiin. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: saa maaha. Ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, wa ya'tii qad shatama haada wa qadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada, fayucdaa haada min xasanaati wa haada min xasanaati, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataayaahum faturixat calayhi huma turixa fi nnaari, walciyaadu billaah. Waxau rasuulku leeyahay qofka caydhihi waxa weeye waa qof maalinta qiyaamaha imanaya, waxuu la imanayaa acmaashii loo baahnaa. Salaaddii baa laga eegay, salaaddii sideediiba ayay u saxan tahay. Haa, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama waa salaaddiisa. Salaaddii wuu la yimid, salaaddii way saxan tahay. Acmaasha kale ee kasii dambaysaana iyaduna way hagaagtay. Markaa soomkii baa loo yimid, waa sidii la rabay. Zakii la yimid, waa sidii la rabay. Acmaashii loo baahnaayoo dhan baa uu la yimid, waa sidii la rabay, 100%. Laakiin dhibaata maxay ka dhacday? Dhibaata waxay ka dhacday acmaashiisaa ma dhowran, waxyaabihii ka burburinayay ma eegin ee wuu iska dhex waday. Dhinacanna wuu ka wadaa, dhinacan kalena wuu ka burburinayaa. Waa nin guri dhisaya, maalintuu gidaar dhisaba dib gelinka dambe furfuraya oo dhulka dhigaya, haddana maalinta dambena sidoo kale ku celinaya. Waa uu imanayaa, intaasoo cibaadaadkaa faraha badan lee la rabay buu la imanayaa. Laakiin maxaa dhacay? Waqad shatama haadaa, kan baa hayso faraqa haysta maxkamaddii Ilaahay hortiisa, maxkamaddii Ilaahay buu ka horayaa. Waxau leeyahy: "Rabbiga uu icaaye, ha layga jaro." Kan kalena waxa uu leeyahay: "Qadaf baabuu igu sameeyey ee xadkii ha layga jaro." Kan kalena waxau leeya: "Yaa Rabbi, maalkaygii buu iga cunay." Kan kalena waxau leeya: "Yaa Rabbi, dhiiggaygii baabu daadiyey." Kan kale waxau leeyahay: "Rabbi ow, gacan baabuu i saaray." Kan kale waxa uu leeyahay dhibaatooyin fara badan dadkii baa kuyii u soo gelaya. Fa yucdaa haada min xasanaati, kaas qayb buu la tegey. Wa haada min xasanaati, kaa kalena qayb buu la tegey, kaa kalena qayb buu la tegey. Nin walba qaybtiisii ayaa loogu dhufanayaa. Fa in faniyad xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi. Kolka haddaba dadka dunuubuhu ka galay iyo acmaashii au la yimid ay isleekaan waayaan, ee acmaashii intii u horraysay ay la tegto, dadkiina halkan ay wada tuman yihiin, maxaa la samaynayaa? Maxkamaddii Ilaahayna way taallaa. Maxkamadda Ilaahay aakharo gar lama qaado, markhaatiya looma yeedho, kan baa gar darnaayo maxaa waxba lama dhegaysto. Laakiin maxay noqonaysaa? Ukhida min khataayaahum, dunuubtay galeen ayaa laga qaadayaa, isaga ayaa dhabarka loo saarayaa, isagana naartaa lagu ridayaa, kuwii kalena jannadaa loo diraya, walciyaadu billaah. Qofka haddaba cibaadaysanaya haddaanu acmaashiisa ilaalin, haddaanu khalqiga dhibtiisa aanu ka ilaalin, dunuubahaasi oo dhan ayaa dunuub aanu gelin buu ku naar mudanayaa. Kolkaa caddaaladdii Rabbi ay dhacdo ee dunuubtii au dadkan kale au ku sameeyey iyo xasanaadkiisii ay kala bataan, waxaa laga soo qaadayaa dunuubtoodii, isagaana madaxa loo gelinaya. Saa darteed walaalayaal, waa inuu qofku iska ilaaliya ayaa lagama maarmaan ah. Rasuulku waxau lehy calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu." Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sooman ee aan ka tegin markhaati beenaalaha, waxyaabaha xun oo dhan unbay ka mid tahay, iyo weliba ku shaqaysigiisa iyo caadaysigiisa, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay uma baahna, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, dacaamkiisa iyo sharaabkiisa inuu iskaga tago looma baahna. Cuntadan iyo cabbisan la daayey akhlaaq bay dhisaysay, Ilaahay bay kugu xidhaysay, Rabbi ka cabsi bay ahayd, xubnahaagoo dhan baa wada soomanaa. Kol hadduu qofku qowlu zuur iyo aw acmaashiisii wato xumayd, Ramadaantii waxay u soo kordhisay iyo daacaadkaa wixii laga rabay ma auna samayn. Ilaahayna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, ka waalidkeenna Allaha dhaafo, dalkeena dadkana Allaha barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.